Salwo ayaa warkan ka soo diray Sweden.
Dimuqraadiyadda qof iyo cod waa wax aad iyo aad Soomaali ugu baahnayd. 1960-kii bay inoogu dambeysay. Saciid Cabdilaahi Badni 33 degmaya hal maalin doorasho laga qabtay. Kolkaan ota markays hameenkii ahaydna resultaadka waa la hayay. Xisbi kasta guulaysta, tiradu xildhibaanada golaha deegaanka helay, wax walba. Waxay guul ay mar kasta ku taamaysay reer Puntland oo madaxweyne walba kaambeyn garaynaya ku kaambeyn garan jiray qof iyo cod baan samaynayaa iyo caynka iyo caynka, laakiin kuwaan dambe waxay ku kaambeyn gareeyaan mala oo arrintaas waa la soo xiray. Saciid Cabdilaahi Deni baa soo xiray.
Ilaahay baa mahad iska leh caaway keenu isugu keenay meeshan munaasabadan ee quruxda badan ee dadka la soo abaabulay, dadka gabdhaha wanaagsan ay soo abaabuleen iyo dhallinyaradu ay soo abaabuleen. Waxay daaran tahay innaga xafla munaasabadeenu caaway waa taageero ah maamulka hadda cusub, hadda ma cusba, adugu waa dhowr iyo 20 jirsaday, laakiin hadda la doortay madaxweynaha Deni iyo ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Siyaasi adaana matalaya dad degmada, adaa dadka ugu jira ku jira. Waxaad ka oran lahayd caawa xafladan taageerada madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka intaba?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka ugu horreeya u mahadceliyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, ururkii soo qabanqaabiyey xafladda sharafta leh ee lagu maamuusayo laguna maaragtay soo dhaweynayo doorashadii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Run ahaantii waa wax aad iyo aad muhiim ah in maaragtay maanta aan Soomaali haddaan nahay isku dooranayno, doorasho aan u dareerayno.
Waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen xafladda tan lagu ma taqaannaa lagu xafladeynayo caleemasaarkiisii Deni. Aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay saddexda mas-uul oo reer Puntland ah oo halka kan sawiradooda lagu soo dhejiyey, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaankaba. Waxa weeye run ahaantii meel wax kasta oo la qabtaa, dadaal kasta oo la qabtaa, waxa weeye natiijo ayay dhashaa.
Dad badan baa isweydiinaya Puntland maxay u daba oradaa islaantan caawa. Dad badanaan rabaa inaan u qeexo. Aniga Muqdishoaan ku dhashay, ku soo koray, laakiin reer Puntland aan ahay asaliyan. Kursigaygana waxaa laga soo qaadaa federaalka Puntland, meel kale lagama keeno. Marka dad badan oo mugdi ay kaga jirtaan rabaa caawa inaan u iftiimiyo: kursi walbo federaalka aadayo Puntlandaa laga soo qaadaa, jifada aan ka dhashay. Marka taa in la ogaado, aanan si gaar ah aynan ii ahayn Puntland garab ee Soomaali meel walba ay joogto. Annaga waa degnaa from southern to north. Hooyo ma dhibaanaan ahay, meel walbaan degnaa. Marka qof walboo Soomaali ah iyo calan walbo waa taageeraa. Anigii walaashay Ruunna hawshaan xoog weynaan kala soo qabtay in xafladan quruxda badan la caawa ay noo dhacdo.
Inaynu hambalyeyno madaxweynaha cusub ee la doortay iyo maamulkiisa. Waxaase ogaataan, ammaan badan uma baahna ayaan filayaa, waxaana kugu filan Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee reer Puntland ee mar labaad jagada kusoo noqda. Kollay sababta ugu soo noqdayna waa taasaa caddayna noogu filan. Waa xusayaa runtii isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Axmed Karaash, Axmed Cilmi Cismaan, wixii ay ka geysteen Khaatumo si ay isaga dulqaado dhibaatadii haysatay. Waana dad isku khasban, maantana waa laba maamul oo walaalaa oo mataana ah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waa aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, idinkuna mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ama jaaliyadda Puntland iyo jaaliyad kale Soomaaliyeed ee kala soo qayb galay munaasabadan aadka u ballaaran ee maaragtay lagu taageerayo doorashadii nabdoonayd ee deganayd Iyo madaxdii la doortay ee Puntland, iyadoo aan ku hadlayo afka madaxweynaha iyo madaxda kaleba, aad iyo aad baan idiin bogaadinaya, idinkuna mahad celinaya. Runtii waxaad tihiin jahliyad ballaaran oo wadna iyo halbowle noo ah, ama ummadda Soomaaliyeed oo ama Puntland u ah, jaaliyaadka ugu xooga badan leh ee dalkan wax weyn kusoo biiriyey, lafdhabarna u ah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya runtii munaasabadda ballaaran ee aad qabateen. Waxaan kale oo idin rabaa inaan idinla wadaago doorashadaas oo ahayd doorashadii lagu doortay dowladdii lixaad ee Puntland ama madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii toddobaad ee Puntland yeelato.
Waxaa farxad weyn oo gaar caawiya Puntland oo aan ka keennay meeshaan weyn inay caawa marayso meel aada u qurux badan oo qof kastoo bini aadana uu maanta garanaya waxay Puntland tahay. Puntland waxay ku bilaabatay, ku asaasantay rabitaanka shacabka Puntland. Waxay ka timid rabitaanka shacabka Puntland, isimada Puntland, baahida Puntland. Markii dalka uu ka dhacay dagaal sokeeye, la kala boqooray, qolaba meel hadday, Puntland way tashatay. Waxay ku tashatay inay marka hore iyadu istoosiso. Shaqo dheer kadib waxaa lagu guulaystay dhismaha Puntland 1998kii, iyadoo laga keenay meel fog oo zero laga bilaabay, eber laga bilaabay. Waxaa farxad weyn ah Puntland markay dhalatay inaysan ku ekaanin iyadu joogta inay dhisnaato, inay dhistay oo u dhaqaaqday Soomaaliya wax la yidhaahdo. Midda labaad oon ku taageeray waxay tahay Siciid Cabdullaahi Deni maamulka 5 sano soo wad, waa nin maamul yaqaan, waa nin shaqo yaqaan. Siciid Cabdullaahi Deni dadkaan aqoon maaha madaxweynaha Puntland keliya, waa aabbihii aqoonta Puntland.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.